Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gigaroor, taliyaha qeybta bileyska bariga gobolka Sanaag ee Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Taliyaha nabad sugidda Sanaag iyo wafdi aad u tiro badan ayaa socdaalka ku wehelinayay taliyaha, kuwaasi uu kasoo kici timay xarunta gobolka ee Ceerigaabo. Maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Warsame Cali, qaar ka mid a madaxda dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey gudaha iyo duleedka magaalada.
Booliiska Sanaag ama Sanaag Bari aynu goobtan ku soo dhoweynay oo muddo dheer safar ugu maqnaa caasimadda Hargeysa, isla markaa xilkii la wareegaya ayaamaha kan ama laba wareegay qaybtiisii hore, ayaynu u qabannay soo dhoweyntan sharafta badan oo aad aragtaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo kulan wanaagsan iyo isu imaatin qiimo leh.
Odayaasha degmada Xingalool, halkan waxaanu ku soo dhoweynay taliyihii qaybta bileyska gobolka Sanaag, Sanaag Bari, Gaashaanle Axmed Siciid Maxamed, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed ayaanu halkan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay, Gaashaanle, soo dhowow, waa magaaladaadii iyo dhulkaagii, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Gaashaanle Axmed Siciid Gagaroor, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor oo ah taliyaha booliska gobolka Sanaag baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay, taliya, ku soo dhowow magaaladaadii, dhallinyaraduna insha Allahu tacaala way kula shaqayn doontaa.
Master Gigaroor oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska oo soo dhoweynta qayb weyn ka ahaa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Taliyaha ayaa socdaal ku soo maray guud ahaan magaalada, iyadoo ay dadkuna salaan diiran ku soo dhoweynayeen, wuxuuna socdaalkiisa ku soo afmeeray saldhigga bileyska oo dhismihiisa uu ka socdo gudaha magaalada, halkaasi oo warbixina kaga dhegaystay Cali Maxamuud Ducaale oo ka socda shirkadda Hilaal oo gacanta ku haysa dhismaha saldhigga degmada Xingalool.
Iyo maxaan ku idhahdaa, rayraynta iyo qalbi furlaanta leh ee aad halkan igu soo baxdeen waan idinka mahad celinaya. Marka xigta, insha Allahu tacaala, dee waa soo dhoweynta waa idinka guddoonnay aniga iyo taliyaha nabad sugidda gobolka. Waxaanu ahayn wafdi ballaadhan, saa ogtihiin howlaha jira gobolka ka socda oo Somaliland oo dhan ka socda. Taasi guud bay ahayd oo aan la wadaagnay mas-uuliyiinta kale. Waxaa ii dheeraa, sidaa guddoomiyuhuba sheegay, inaan la wareego xilkii gobolka oo hadda markii koowaad ay tahay oo aan soo galay gobolka. Insha Allahu tacaala annagoo wada shaqayn doona bulshada dhammaanteed, rag iyo dumar, ciidan, maamul iyo guurtiba. Waxa weeye waxay noqon doontaa inaynu iswaraysiga, maadaama aynu muddo kala maqnayn, u fadhiisanno.
Siaad aragtaan, shaqadii waa socotaa. Waxaanu ku daray dayrka haddaanu dayrka hadda aad arkayseen baanu hadda intii hadda ahayd baanu dhisnay. Cabirkiisu waa 20 20. Waxaanu ku kordhinaynaa haddeer oo sida qorshuu ahaa aanu ku daraynaa saddex qol: qolkii taliyaha ciidanka oo xafiiskii taliyaha ah, iyo qol ay askartu degto, askarta ilaalinaysa ay degto, iyo qol oobi ah, iyo laba musqulood iyo berked qorshaha ahaa. Horena laba qol oo jeel ah ka dhisnaa, kuwa laftarkooda rebeeri baan ku samayn doonaa, dayactir hagaajin doonaa.
Si kastaba, taliyaha qaybta bileyska Sanaag Bari Axmed Siciid Gigaroor ayaa dhowaantan uu loo magacaabay xilkan, waxaana uu hore usoo ahaa isla taliyaha qaybta Sanaag ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.